Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro. Maanta halkan waxaa idinkugu duubayaa labadii projecti inoogu dambeysay mid ka mid ah, haddii Ilahay karaal noqdo, insha Allah. Projectigan oo Agab Electronics la baxay, waana xasuusanaa xilligaan soo bilaabnay, laakiin weli featureskiisa maan dhammaystirin. Inta bosyadan aan soo geliyey as sample ahaan si aad kor ugu aragtaan, laakiin featureskiisa uma dhamaystirno. Insha Allah waxaan sameyn doonaa project oo dhammaystiran, from scratch aan kasoo bilaabeyno ilaa aan ka dhameyno projectiga. Hadda ayaan soo bilaabeyna. This one magacaan la baxay meesha ayaan ku stop garaynayaa. Insha Allah waxaan inoo bilaabayaa mid kale oo la baxayo Caaqil Electronics, haddii Ilaahay kala noqdo, insha Allah, biidn Illaahi albaari. Si step by step ay la socotaan. Guud ahaan waxaan sameynayna hal mar record aan idinkugu sameeyo, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa, insha Allah, kan hadda tusaale postiyadan mid kamid a haddaan korkaa tusiyo. Tusaale ahaan kan oo kale aan ku dhufto, Samsung Galaxy A31 ayaan dhahay. Like qoraal sax ay kuma jiro oo asi loogu talagalay, but sample ahaan ayaan usoo qaatay qoraalkaas. Okay, Samsung saa ujeedid waa ka. Okay, marka saas ugu soo dhufatid, micnaha halkan ku keenaa feature image loo yaqaano. Imagekan product oo caadi lagu soo geliyay. Then waxaa ujeedaa specification loo sameeyey, like hadda laptop xogtiisa ku jiro oo xogta maan u dhamaystirin, wax sample uunba u sameeyey. Soo ujeedid intana waa ka. Guud ahaan about this productina waa kana, iyadana waa productiga xogta guud ee ka sheekeynayso. Kadibna comment ayaa laga soo bixin karaa. Okay, marka insha Allah sidaan u dhisayna isla arki doonaa. Guud ahaan featureskiisna u dhamaystirno rajeyna, insha Allah. Sidoo kale halkan waxaan soo saari doonaa productigii iyo home iyo wixii lamid ah, yani categoriesyadii aan soo saari doonaa, insha Allah, biidn Illahi albaari. Aan bilowno projectigeeni. Ugu horeyn waxaan tegaynaa databasekeeni, localhost/myadmin database ku keenayaa. Kadib localhost/phpMyAdmin. Kadib database markuu saas kugu soo furmo, database name ayaad abuuranaysaa. New ayaan ku dhufanaya, insha Allah. Kadib waxaan leeyahay database name oo waxaan sameysanayaa Caaqil Electronics ah, insha Allah. Then waxaan leeyahay create Caaqil Electronics, waxaan leeyahay create. Okay, databaseka saan ayuu ugu abuuran yahay. Waa ka magaca, wax xoga kuma jiro, anagana ma sameyn doono wax table ah. WordPresska isaga ayaa abuuran doona, insha Allah. Hadda waxaan sameyn doonaa, kaas waa sameysanay, gudaha ayaan tegi doonaa oo meesha inoo yaala XAMPPaha ayaan tegi doonaa, insha Allah. Okay, aniga wuxuu i yaalaa D-da, D-da ayuu i yaalaa. Okay, D-da markaas ku galo, XAMPP waa kana intuu i yaalaa. Waxaan raadsan doonaa meesha loo yaqaano htdocs. Htdocs markaa sidaas usoo furo, waxaan raadsan doonaa WordPress. WordPresska adi downloadkiina ku yaala macquule ama sidoo kale documentiska. Inta anaa soo gashtay WordPresskan, waa kii aan soo dejinay maalintii koowaad ee casharka aan soo qaadanaynay. Okay, kan ayaan waxaan ku sameyn doonaa right click, extract here ayaan dhihi doonaa si WordPress fileka aan u diyaariyo, insha Allah. Okay, kan markuu inoo dhameeyo, waxaan u bixin doonaa magaca databaseka aan usoo bixinay ama serverka, waa kana. Okay, halkan waa tiri doonaa, waxaan ku bedeli doonaa magacii aan databaseka aan usoo baxsaday, waa Caaqil Electronics. Copy ayaan ku watay. Okay, waa ka hadda Caaqil Electronics waa la ii diyaariyey. Waxaan u laabanayaa anigoon isdhimin Chromeka, waxaan dhihi doonaa plus, kadib halkan waxaan ku qori doonaa localhost slash, waxaan dhihi doonaa Caaqil Electronics ayaan dhihi doonaa, slash Caaqil Electronics. Markaan dhaho next ayaan dhihi doonaa ama enter ayaan dhihi doonaa. Okay, kadib wuxuu isoo qaban doonaa inaan installation aan sameeyo. Waan install gareyn doonaa, insha Allah. Marka step by step isla socon doona, insha Allah, biidn Illahi albaari. Okay saaxiibyaal, markuu sidaan igu soo qabto, Koley inta waa taqaaniin, installationkii caadiga ahaa waaye. Language dooro ku dhahaa, Englishkaas inoo doornaado. Continue ayaan leenahay insha Allah. Halkan waa taqaaniin, hadda barasho gaar oo kama rabtiin. Meeshaan waa database nameka, database usernameka, database passwordka, local hostiga iyo prefixka. Waa kana inta laga hadlay. Marka database nameka waa Caaqil Electronics, database usernameka waa root, database passwordka password inooma lahan oo waa zero, database hostigana waa local host, wax kama bedeleyno. Prefixkan ayaan wax ka bedeleyno oo waxaan ka dhigi doonaa prefix kale, maadaama WP hore aan u isticmaalnay. Waxaan dhihi doonaa Caaqil Electronics Somalia e, waxaan dhihi doonaa CE ayaan dhihi doonaa, si micnaha prefixka laygu sameeyo. Hadba magacaad doontid ayaad u baxsan kartaa prefixkaas. Aniga hadda magacaas ayaan usoo gaabsaday. Submit ayaan dhihi doonaa insha Allah. Kadib run installation ayaan dooran doonaa. Okay, marka meesha saan ay ugu soo qabto, halkan site title waa website-kaaga pagekiisa magaca kasoo muuqanayo oo kan ah. Marka waxaan dhihi doonaa Caaqil Electronics, magacaas ayaan u bixin doonaa. Kadib inta Caaqil Elect ayaan leeyahay, si aan u kala fahmo caaqilkii oo hore igu sameysnaa iyo caaqilkan, ilan username oo Caaqil la dhahayo hore igu sameysnaa. Okay, passwordkan 123 u ahaa. Sidaa awgeed, si aan u kala fahmo, laba eray ayaan ku daray oo ah EL, Caaqil Elect ayaan usoo gaabsamo L. Okay, halkan waxaan gashan doonaa password. Adi markaa username magaca doontid ka dhigo, magacana oo site titlekana magaca doontid ka dhigo. Passwordkaa gasho, confirm dhe. Halkaana waxaad gelisaa Gmail, then waxaad dhihi doontaa install WordPress. Intaa markaa samaysid insha Allah. Okay, xoogaa video inoo xireeyaa, installationka inoo samey insha Allah. Okay, markuu saan ay soo qabto, success oo soo dhaho, waxaan dhihi doonaa log in ayaa dhihi doonaa. Waxaan ku gali doonaa marka usernameka hadda aan soo samaystay oo Caaqil L EL ahaa iyo passwordkii hadda aan usoo samaystay 123. Kadib waxaan dhihi doonaa log in oo gudaha ayaa u gali doonaa insha Allah biidn illahi albaari. Okay, markuu intii noo soo qabto, sida caadadeenu ay ahayd, waxaan sameyn doonaa shaashadda ayaan iska nadiifin doonaa ama dashboardka iyo meelihii posta ku jiraba. Guud ahaan meeshan ayaan soo furi doonaa screen options ah oo wixii daaqadan saaran si aan iskaga tirno. Screen optionska markaan soo furno, halahan ayaan waxaan ka qaadi doonaa tickta insha Allah. Kadib waxaan dhihi doonaa screen optionka ayaan ku celin doonaa. Meesha faaruq ayay noqotay. Meesha postiska tag. Inta iyadoona waxaan dhihi doonaa hello worldkayga saar. Okay, trash ayaad dhihi doontaa. Hal mar sitekan tago, view site ama right click, open new tab and. Okay, halkan saa ujeedid pageken hadda waa sida sample pagekan waan iska saari doonaa insha Allah. Waxaan usoo laabta meesha pages ayaan tagi doonaa. Sample page, labadan page ba waan iska tuuri doonaa. Tick markaa saas u saaro, halkan ayaan soo furi doonaa, move to trash ayaan ka dooran doonaa. Kadib labadii page ba sidaas ayay ga baxayaan. Move to trash, apply ayaan dhahayaa. Okay, labadii page saas ayay ku baxeen. Meel kale oo wax ku jiro inuu jiro ma moodaye. Appearance, pluginska aan tagno. Laba plugin oo ku jiro, labada plugin waa iska tuureynaa. Okay, waa kana, labada plugin waa iska tuureynaa. Anaga marka pluginada aan u baahannahay ayaanu ku shuban doonaa insha Allah. Delete, okay dheh. Eber waa hadda, wax dhan kuma jiro. Marka meesha dhan waa faaruq. Waxaan samayn doonaa hadda markaa si shaqadeena aan u bilaawno, appearance ayaan tegaynaa, template ayaan ku install garaynaa insha Allah. Hal mar aan refresh dhaho. Page waa kaas, sample page waa laga saaray. Okay, aan usoo laabto meesha. Marka template si aan ugu shubto, waxaan tegi doonaa, haddii Ilaahay kala noqdo, appearance ama theme ayaan ka wada micnaha. Theme si aan ugu shubto, appearance ayaan tegi doonaa, kadibna themes ayaan ka dooran doonaa insha Allah. Kadib waxaan dhihi doonaa add new theme. Okay, kadib halkan waxaan ku qori doonaa affiliate ayaan leeyahay, I light.
Affiliate i Lite kan ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Okay, wuu soo qabtay. Okay, Affiliate i Lite waa kana, ujeedaa, noocan ayaad degsan doontaa insha Allah. Affiliate i Lite ayaa ku qoran, noocan waa. Marka install ayaa dhihi doontaa markuu saas kugu soo baxo. Kuwo kalaa jiro, ujeedaa, Affiliate i ayaa jiro. Okay, i Lite waay kana i waay. Marka midkaan u baahannahay, midkaan install garaysanayna insha Allah. Install ayaan dhahnay, shaqada inoo wadaa. Okay, aan sii pause gareeya video intuu installation ka dhamayna insha Allah. Okay, sida ujeediinba hadda wuu inoo dhameeyey. Kadibna waxaan leenahay active ama activate insha Allah. Halkaan ku dhufanaynaa, kadib wuu inoo active gareyn doonaa insha Allah. Okay, haddaba wuu inoo active gareeyey, waana loogu soo diray. Hadda customize ayuu leeyahay. Customizekiisa uma baahnin anaga hadda. Waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay begin installing plugins. Okay, asiga waxa uu wataa plugins ayuu wataa. Pluginskiisa ayaan ku duubaynaa insha Allah, waa inoo muhiim, pluginskiisa ku shaqeyn doonaa. Begin install ayaan ku dhuftay. Kadib halkan plugins ayaa ku jiro ilaa lix ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Select inta ayaa pluginkan ayaa select saaraynaa, dhammaan selection hal mar noo saaraa. Kadib meeshan ayaan soo furi doonaa, install ayaan ka dooran doonaa insha Allah, apply ayaan dhihi doonaa kadib. Okay, haddii uu dhammaan hal mar kuu install gareyn waayo, hal hal oo install garay oo hal hal u dalab insha Allah. Internetka haddii uu culus yahay, hal mar ma install gareyn karo, wuu soo celinaya. Marka hal hal ayaad u install gareynaysaa oo muhiim ayay ku yihiin insha Allah biidn illahi albaari. Hadda waa ujeedaa, 1/6 ayuu soo saaray. Marka intoo ka install garaynaya insha Allah, waa inoo xiraya videoga kalena fasaxa insha Allah. Okay saaxiib yaal, sida ujeediinba hadda error ayuu isoo sheegay oo wuu install gareyn waayey. Sida awgeed hal hal ayaan u install gareynaya insha Allah. Halkan falaarta ayaan ku dhufan doonaa, back ayaan dhihi doonaa insha Allah halka sare. Kadib waa ujeedaa, hadda waa igu soo celshay. Kow, labo, saddex, afar, shan ayuu reebay, hal xabisuu install gareeyay. Kadib waxaan sameyn doonaa hal hal ayaan install gareynayaa. Halkan anigoo ku dhufanayo, tick uma baahna hadda. Mid waliba installka hoosiis ku qoran ku dhufo, asiga ku install gareyn doona insha Allah. Hadda midka koowaad ayaa ku dhuftay. Okay, downloading installation waa kaa success. Markuu saas kuu dhaho kadib back ayaad dhihi doontaa si midka labaad aad ugu soo shubtid insha Allah. Okay, afaraa soo hartay, midka labaad waa kan. Okay, kan wuu ku shubay, saa ujeedid. Marka waa soo dhameynayaa, then video waa inoo fasaxayaa. Sidaas ay sameyn doontaa insha Allah. Okay saaxiib yaal, hadda dhammaan waa iisoo install gareysmeen oo shaqadii waa ii dhamaatay. Waxaan tegi doonaa marka hadda insha Allah pluginska ayaan tegi doonaa. Okay, pluginska markaan tago waxaan ka dhigi doonaa insha Allah biidnillaahi albaari activate ayaan ka dhigi doonaa. Waxaa ujeedaa hadda activate ayuu mid walba weydiinaya, activate, activate. Halkan pluginska ayaan tick wada saari doonaa dhammaan. Markuu tick igu saarmo, waxaan furi doonaa boxkan insha Allah. Kadib waxaan dhihi doonaa activate. Okay, activate markaa saas ugu dhufto, waxaan dhihi doonaa halkan ay ku qoran tahay apply. Apply ayaan dhihi doonaa. Kadib active ayuu ka wada dhigi doonaa insha Allah. Markaas shaqada inoo saxmaysaa. Okay, saa ujeedidba hadda active ayuu ka dhigay. Okay, waa kaas. Hadda dhammaan way wada shaqeynayaan oo deactivate, deactivate ay ku leeyihiin. Midka aragtid micnaha waa iska joojin kartaa oo deactivate ayaad leedahay, laakiin hadda dhammaan waa u wada baahannahay, waa inay noo shaqeynayaan insha Allah. Waxaa inoo dhan markaa kuwaan iska xir, kuwaan iska xir iyo ku dhimin insha Allah. No thanks, no thanks iska dhe. Okay, maybe later am dismiss iska dhe, ama waxaad dhihi kartaa close, waxaad doontid eh. No thanks, no thanks. Okay, waxyaaba kusoo furma dhan iska xir insha Allah, uma baahnin. Screen optionka soo fur, iska xir. Okay, saddexdana weli dismiss, maybe later, this is cancel. Okay, saa markaas kaga nadiifisid Laba plugin ayaa noo dhiman, labada plugin ayaad install gareyn doonaa isna insha Allah. Okay, labada plugin wax kale maahan, postiska markaa qorayn oo kale waxaan u baahan nahay plugin. Add new post aan dhahno. Saa ujeed macnaha postiyada naqshadahan loo sameynayo. Okay, postiyada naqshadahan loo sameynayo waxaas plugin naga caawinaya ayaa jiro insha Allah. Pluginkaas ayaan soo dejin doonaa. Okay, weli wuu furmi la'yahay, inuu gudahooda kusii tusaa rabay, loading ayuu ku jiraa, no problem. Postigeena soo gashan doonaa. Postigeena waxaan kusoo xareysan lahayn hal mar aan kusoo tuso meesha postiska. Add new post ayaan leeyahay. Okay, waa kaa. Okay, hadda waa inoo soo kacday, saa ujeedin meesha postiga. Okay, xoogaa culeys baa iska jira. Okay, meeshan postiga hadda haddii aan ku dhufano, meeshan titleka meeshaan gelinayna, meeshan subtitleka waaye ama qoraalka aan ugu talagalnay meesha. Inta da soo furno, browse aan dhahno, naqshadihii kama heleyno marka ilaa naqshada yar besa ku jiro. Marka waxaan u baahan nahay naqshado gaara inaan soo degsano insha Allah. Waxaan leenahay marka back ayaan leenahay insha Allah. Back, leave the page ka bixisa ku leeyahay. Ayaana kadib labo plugin ayaan u baahan nahay. Halkan plugins ayaan tegaynaa, plugins meeshay tahay ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay add new plugin ama ku dhufo soo inta noogu soo furo. Okay, add new plugin mujida pluginka ayaa ii dooran hadda. Add new plugin ayaan ku dhufanayaa. Labo plugin kale ayaan kusoo darsanaya oo kuwan ka banaan insha Allah. Marka intii keeno waxaan dhihi doonaa meeshaan, waxaan dhihi doonaa labo plugin, Affiliate X oo kale aan dhihi doonaa. Midka koowaad Affiliate X. Affiliate X markaan dhaho, xoogaa waa ka ugu raadinayaa, search inaan ku jira oo sugayna. Marka Affiliate X midkana u baahna majida haddii space dhahayid inuu kaa dhuma macquul eh, sidaan ku arkay. Spaceka ka dhaaf haddii uu kusoo bixi waayo naqshadaas ama hoos ka raadi, laakiin bilaa space ka dhigtid badanaaba qaybta sare ayuu kuusoo saarayaa. Isla aragno hadda insha Allah. Hadda space ayaan geliyey, waa kaa mujeedaa. Okay, marka saa ku aragtid way adagtaa, xoogo uu ku wareerinayaa si fudud. Marka Affiliate X markaa leedahay, spaceka ayaad ka dhaafaysaa. Affiliate spaceka ka dhaaf, X dhe, errorkaas uu soo saaraya ha uu qabanin. Muhiimadda waa inuu noo soo saaraa, wuu noo soo saaraa. Waa kana midkana u baahna special, waa kaas mujeeda. Affiliate X waa isku dhegan yihiin, X waa isku dhegan tahay, waa Amazon Affiliate waay. Okay, installation ayaan ku sameynaa. Marka install ayaan leynaa insha Allah. Okay, mujeeda by Affiliate X ayaa sameysay. Meesha rankiga waa waxa ujeedaa, inkastoo hadda kow, labo, saddex, shan waaye, kii shanada wax yar ugu dhiman, laakiin 10K above ayaa degsatay camal waay. Active installation waay kuwa hadda isticmaalaya. Okay, hadda wuu install gareysa ujeedid. Okay, hal mar active gareyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa mid kale, waxaan dhihi doonaa Post X, Post X ayaan dhihi doonaa isna mid kale ayaan u baahannahay. Okay, way noo soo qabtaa isna, waa kan Post Guide kan waaye, kan ayaan u baahannahay. Naqshado kala duwan oo badan ayaan ka helaynaa. Iyadana waxaa soo saartay by Post Guide Team by WPX Pro. Okay, kan ayaa marka soo degsanayna isna insha Allah. Install ayaan leenahay. Markuu installation ka dhameeyo, labadaba hal mar ayaa active dhihi doona insha Allah. Okay, installation kuu dhameey asna waa ujeedaa, active ayuu soo dhahay. Kadib waxaan u laaban doonaa pluginkeena insha Allah. Installed pluginska ayaan u laaban doonaa ama falaartas back ku dheh, installed plugins aan dhahno. Okay, kadib intaanu keenayaa activate oo inu dhaha. Marka active ayay u baahan yihiin labada hadda lagu soo shubay, waa midkan u sareeyo Affiliate X. Okay, Amazon Affiliate Plugins mid ay tahay tigta saar. Sidoo kale Post X, inta kale waa ku degsan yihiin, saa ujeedid color gaara lagu saaray. Post X isna dooro, kadib soo fur boxka, then activate.
Okay, labadii hadda aan ku shubno waa marka Post X iyo Affiliate X. Apply ayaan dhihi doonaa insha Allah. Labadaba active ayuu ku sameyn doonaa. Okay, shaqadiis way socotaa, xoogaa bos inoo dhaho. Okay, wuu soo qabtay. Okay, kan update-kan waxaan leenahay skip ayaan iska leenahay, soo gudbaynaa. Okay, su-aalahana weydiinaya ka badan, allow ma dheheno, skip ayaan iska leenahay, uma baahnin. Micnaha si aad waxyaaba update-ka ula socotid waxaas ku dhahaa. Then annagana ma gadanayno waxa soo maahan inaa gadan iyo pro gada iyo waxaas ku dhahaa, uma baahnin marka. Okay, kan waxaan iska leenahay back ayaan iska leenahay. Okay, back ayaan iska leenahay. Okay, back. Okay, hadda labadoodba active waay mujida. Deactivate ayuu ku weydiinayaa, kana deactivate ayuu ku weydiinayaa. Okay, haddii shuruucyo kale, waxyaabo kale uu ku weydiiyana, next, next dhe. Shuruucyo kale horuu lahaa, maadaama update lagu sameeyey, update ayaa ku socday ilaa iyo xale saa arkayay. Maadaama update lagu sameeyey, waxaa iska dhehaysaa haddii uu wax kusoo qabto, next, next iska dheh. Okay, hadduusan kusoo qabano, sida ani hadda igu soo kaca camal kugu soo kacana, waa sida loo baahnaay. Okay, waxaan tegaynaa hadda post ayaan tegaynaa, add new post. Pluginskan dhan waa inoo diyaarsan yihiin. Post si aan usoo gelino, waxaan tegaynaa halkan. Okay, kan haddaan tagno, waxaan ujeedaa posti badanaa noo diyaarsan. Haddaba kan box sakara uu iisoo qabtay, waa kaa naqshadan oo kale. Marka waxyaabaha oo kale si loo diyaariyo waxaas naga saaciidayo. Saa ujeedid qoraalkiisa. Okay, kan hadda posti badan ayaa ku jiro, laakiin hal post bes aan sameeyaani, inta kale copy bas ayaa dhahay. Qoraalada haddaa u fiirino, inta badan waa isleeyihiin oo saas uma bedelin. Okay, marka kan waxaan sameyn doonaa insha Allah hal post sida loo xareynayo ayaan kutusi doonaa insha Allah. Kadib ani copy paste ayaa sameyn doonaa. Adi marka haddaa rabtid design kala duwan postiyadaad usoo xareyso, ani hal design uunbaa usoo xareynaya insha Allah. Add new post aan dhaho. Intaa wax kale uma sameynayo, waxaa rabaa videoga timekiisa inuu inoo manage gareeyo. Ilaan haddii longer time uu noqdo, waxaa laga yaabaa inaa ka naxdiin oo la socon weysaan insha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa hal post ayaan soo xareyn doonaa insha Allah. Qoraal title si aan u helana, ChatGPT ay adeegsan karaa. Hadda meeshaas ujeed waan loo qurxiyey marka aan kusoo shubnay Elementorkii wixii dhan, meesha waxoogaa way qurxoon tahay. Kan haddaan tagno meesha idin sheegayay, browse aan dhahno, iyadana waa kana post one iyo waxbaa lagu soo daray. Ujeeda kalaradan dhan waa new waaye, waxaan kuwaan kuwii hore waaye. Okay, waxyaabo badan lagu soo daray. Marka waxyaabahan u baahanaa marka anaga, okay, isla arki doona insha Allah. Title si aan u helno, haddaa rabtid waxaad tegi kartaa shirkadaha wax gadaan sida Alibaba, Amazon iyo kuwaas tegi kartaa, xoogaa kasoo qaadan kartaa. Haddii aad rabtidna xog oo iska fake gelin kartaa. Haddii by real aad sameynaysidna, kolley qofkii wax loo sameynaya saa laga rabaa xoogii loo xareynaya insha Allah. Haddii productiga ku keenana, productiisa ayaad u qoraysaa insha Allah. Halkan waxaan ku qori doonaa Google si aan usoo kacsado ChatGPT. Midka u sareeyaba ku dhufo. Okay, wuuna keenay. Meeshaan waxaan qori doonaa ChatGPT. ChatGPT waxaa rabaa inuu qoraalada naga caawiyo. Mostana qoraal badan inaan sameyn ma rabo, laakiin waa ku tusayaa sidaan u sameysana insha Allah. Waxaan leeyahay ChatGPT. Okay, tusaale ahaan halkan waxaa leeyahay Englishka saa adigu fahmi kartid oo isna kuu fahmi karo. Koley saa u qortid inta badan wuu ku fahmaya asiga. Tusaale, write me oo kale dhihi kartaa, and the user's name oo kale, the laptop is name oo kale. Okay, ama give me sidoo kale dhihi kartaa, saa doonto dheh. Tusaale, ii qor ama isii, saa doonto dheh. Kole ii qor dhihi jir, laakiin maanta waan tijaabinaa. Give me the laptop is the best laptop is name, the best laptop is name. Names xataa inuu dhowr magac isiiyaa rabaa. Okay, kadib waxaan leeyahay enter. Okay, kadib waxyaabuu kuusoo taxa waa kaas.
Okay, waxyaaba kusoo taxaa Apple Mac Pro, okay, MacBook Pro, waxaan kusoo tax waa kaas. Hadda HP no ku jiraa, ujeedaa. Okay, mid una iska adeegsanaya marka. Okay, u fiirso, HP EliteBook taa ku jira, ujeedaa. Ile Dragon, yeah, Dragon File Fly. Okay, Lenovo ku jiro oo adi midka adi jecesha marka ka adeegso. Haddaa rabtidna ciwaanada dhan mid waliba post gaar u sameey. Tusaale, ani hadda midkan ayaan adeegsanayaa, HP ga ah. Control C ayaan dhahayaa, waxaan geysanayaa meesha ciwaanka loogu talagalay. Okay, halkan ayaan ku qoranayaa. Okay, haddii ciwaan intaas ka dheeraa u helaysidna, it is okay. Halkan ayaan imaanayaa, meeshaan ujeedid typeka ay tahay qoraalka lagu qoranayo. Waxaan soo gashan doonaa box aan u sameysanayo qoraal iyo sawir ii sameynayo. Okay, halkan plus ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay browse, browse ayaan leeyahay, browse all. Kadib waxaan raadin doonaa, insha Allah, box ii sameynayo qoraal iyo sawir. Okay, naqshado badana meesha yaalo, hal naqshad ayaan adeegsan doonaa, insha Allah. Affiliate X button maaha. Okay, call to action. Okay, affiliate X single product mujida, kan waa single product. Okay, single product ayaan u baahanahay marka. Affiliate X single product waan soo qabanayaa, left click ayaan ku qabanayaa, drag ayaan ku sameynaya. Mujida, waa jiido meeshaan dhigi lahaa, waa laga diyaariyey. Kadib meeshaan ayaan ku daynayaa. Markaad dul tagtid, left click qabo. Mujida, waa dul tagaysaa, left click la qabo, dhab, waa haysaa soomaan. Soo jiid marka meesha loogu talagal kusoo aadi, dhig. Okay, kadib waa ujeedaa meeshan sawir soo geliya ku dhahay, meeshan bottomkii iyo sidoo kale title name kusoo celi, sidoo kale subtitle yar samey ama qoraal yar u samey oo raacaya. Qoraalka yarka saa u sameysanayna oo arkayna, insha Allah. Halkan waxaan soo gashan doonaa sawir. Okay, sawirka hadda meeshaan aan kaga soo dari doonaa kan. Haddii falaartan aan ku dhufto, click aan ku siiyo, meesha sawirada u geynaa. Hadda meesha wax sawir ma igu jiro, saa ujeedid. Okay, sawirada laakiin waa ii install garaysan yihiin oo gudaha ay ugu jiraan. Okay, meeshan select file ayaan ku dhufan doonaa. Waa kaa, sawir badan ayaa ii diyaarsan. Control A ayaan dhihi doonaa, hoos ayaan dhigi doonaa, journalka ayaan iska reebayaa. Okay, journaliskii hore aan usoo dejinay ayaan iska reebaynaa. Okay, control la hayaa, saasaan ku reebay. Inta kale ayaan soo gashanaya marka, insha Allah. Open ayaan leeyahay, inta igu soo shuba waa kaas. Okay, had midka ugu talagashaa marka aad dooranaysaa. Hadda dhowr xaba iska soo degsadaani. Hadda halkan laptop oo kale ayaan ka dhigayaa product hadda aan sameynayo. Okay, haddaba saa ujeedid way iisoo wada qabteen. Okay, hadda marka midka aan xiiseynayo ayaan ku dhufsanaya, insha Allah. Hadda midkan ayaa ugu horey, midkan ayaan iska dooranayaa, laakiin hadba midka aad jeceshahay ayaa dooran kartaa. Okay, aad waa ii doorayaan, select ii saarayaan, ujeedad. Midka u baahan tahay select ay saaray bas. Okay, waa kaa, midka aad dooratid ayaa kusoo gali doona. Midkan ayaan soo gashan doonaa, select ayaan dhihi doonaa, meeshan hoose select ayaan ku dhufto. Kadib waa kaa, waa iisoo gale. Waa daleeli kartaa, waana bedeli kartaa haddaa u baahatid. Okay, kaas markuu sidaa igu soo galo, waxaa kaloo u baahanahay meeshan post meesha ay tahay ku dhufan doonaa. Feature image waxa la dhahayaa soo gelin doonaa, waa feature image. Okay, select feature image. Halkan ujeed soomaan, set waa macnaha feature image ku dhufo. Kadib halkan waxaa kusoo galaya sawiradii, midkii le kusoo celi bas, midkii hore u dooratay kusoo celi, insha Allah. Okay, hadda labadaas saas ayay noogu samaysan yihiin. Labada sawir oo inoo soo galay waana bedeli karnaa. Halkan titleka waa ku qoranay, titlekan sare oo weynkaana waan qoranay. Halkaana u baahannahay marka inaan subtitle u sameyno. Subtitle si aan u sameyno, waxaan u laabanaynaa ChatGPT, qoraalka aan wadano ayaan u dhigaynaa. Waa ujeednaa marka, wuxuuna siin doonaa marka xog faahfaahsan oo ku saabsan magaca aan dooranay ayuuna siin doonaa, insha Allah. Okay, halkana waxaan gelinaynaa qoraalkii HP. Okay, qoraalkii marka saas u gelisid, okay leedaa. Hadda midkaad dooratid marka, EliteBook haddaad dooratid, okay, Microsoftiga haddaad dooratid, midka aad dooratid ay ku xiran tahay. Waxaa leedahay marka iisoo qor faahfaahintiisa. Okay, waa kaa marka saas ayuu kugu qorayaa featureskiisii, okay, designkii, performancegii. Okay, Core i7, Core i5, wixii dhan uu kusoo qaba macnaha kaas faahfaahin uu kaa siiyey. Saas ayuu ku dhameeyey. Sidaa ujeedid, haddii wax kale u baahan wuxuu ku leeyahay, xataa waa weydiin kartaa wax lamid ah. AI wuu horumarsan yahay. Okay, waxaa u baahana marka hadda xogta xoogaa kamid aan soo qaadanaynaa, xoogaa yar ayaan soo qaadanaynaa, halaas oo kale ayaan soo qaadanaynaa. Control C ayaan leeyahay. Kadib meesha ayaan u laabanayaa oo si aan qoraya, qaybtan ayaan ku qoraya. Marka qaybtaas yar aan soo qaatay, Control V ayaan leeyahay. Hadduu kugu bato waa iska yareyn kartaa. Okay, hadduu kugu bato waad iska yareyn kartaa, aadan dhirarka dheer aadan jeclayn. Waa kaa marka saas oo kale ka dhigi kartaa. Faahfaahinta badan waa la qori doonaa insha Allah. Intaa marka sidaas u samaysid, maxaa inoogu xigo? Waxaa inoo xigo inaan macnaha u sameyno table yar oo wixii xogaa la gelinayo, macnaha performancegiisi iyo nooca uu yahay iyo wax lagu cadeynayo, like this. Aan kaa tuso tusaale, Samsung iskaga dhufo. Okay, faahfaahintiisa markuuna siiyo, inta imaw, like this one, saan camal macnaha specification inaan saan camal u sameyna una baahanaa marka. Okay, specificationka marka saan aan kale u diyaarino, haddana kan naqshadan xigta ayaa saan u diyaarinayna, kadib ayaa aboutiga dhigayna insha Allah, featureka wixii dhan. Okay, specificationka si aan u sameyno maxaa u baahanaa marka? Waxaan u laabanaynaa meesha aan boxka soo gelinaynay, meeshan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan leenahay affiliate specification, affiliate x specification waa kana mujida, kan ayaad ku dhufsanaysaa, waa soo jiidaysaa, left kale ku qabaasna soo jiid, halkan dhig. Okay, waa kaas specification oo kuu soo galay. Kadib waxaa qoraysaa marka wixii loogu talagalay, like brand name ama brandi. Ani marka wax uun baa iska geliyey, brand, model name iyo inch, soo maa? Okay, brand. Okay, brand magaciisa oo kale noqonaa, like wax badan aan dhigay, sorry, magaciisa oo kale noqonaa, window v dheh, intaa waa kaa magaciisa. Okay, si aad mid kale ugu soo dirtid waxaa dhehaysaa marka plus. Okay, plus ayaa dhehaysaa, kadib model name, soo maahan? Model name, model name. Okay, model name halkaa marka HP model name-ka ayaad raadinaysaa. Kolley hadda laptopka aan dooranay model namekiisa kolley inta waan ku jiraa malaynaa, aan fiirinaynaa. Okay, performance, display, battery life, model name usan inoo qorin, laakiin problem ma lahan. Sample qoraalka haddaan iska dhiganaya oo isla ciwaankiisa ah kan oo kale ayaan iska dhiganaya, window v, qoraalkaas ayaan iska dhiganaya. Okay, kadib haddana waxaan leeyahay plus ayaan sii leeyahay. Haddaa u baahanahay macnaha dhowr xabaa ku dari karaa. Plus markaan dhaho, halkan oo kale waxaan leeyahay inch, inch ayaan leeyahay, cabirka macnaha oo shaashadda iyo waxaas waaye injigiisa, just like intaynaa ka helin aan rajeynaa. Okay, inch waa kaa mujida, L O L E E L O L E D o jeed soomaan. Injigan ayaad soo qaadanaysaa marka, control C, waa display mujida, optionka, resolutionkiisa, wax dhan. Marka waxa u baahan tahay featureskiisa ay qoraysaa marka. Oh, sorry for that. Okay, halkan aan geliyo marka dash halkaa oo kale, tusaale waxaan leeyahay resolutionkiisa oo kale ayaan gelinayaa. Okay, resolution inkastoo injiga iyo resolutionka xoogaa isku soo dhow yihiin, resolution ase numberki number ahaantiisa usoo qaadanayna resolution n. Okay, O N, resolution, resolution. Okay, inta gelin miya? Resolution, resolution. Ah, inta isdoomarsiyey N I O. Okay, resolutionka asna meeshaan kasoo fiiri. Okay, waa ka display option, resolution. Haddaad rabtid marka haddaad adoon isdhiban halaas soo qaadan kartaa.
Okay, amaba alaha inaan deeqaysa umaleyna kasoo qaado. Koley xog walbo la xareynaayo productiga ayaa laga fiirinayaa. Okay, hadda intaas sample ahaan uu soo qaatay. Adi haddaa rabtid oo xogtaada intaas ay ka badan tahay, plus plus ayaa dhehaysaa, waa sii badin kartaa. Specificationka saas ayaan ku dhaafay. Naqshada kale ayaan u baahannahay. Naqshada kale waxaa loo yaqaanaa, naqshadan kale haddaan u tago, kan call to action ayaa loo yaqaanaa. Naqshadaas call to actionka loo yaqaana ayaan soo dooranaynaa. Affiliate X call to action ayaa loo yaqaanaa isna waa kaas, Affiliate X call to action. Majeedaa qaybtan affiliate-ka waxaas dhan ka helaysaa macnaha. Affiliate X call to action waa soo qaadaya, isna drag ayaan kusoo sameynayaa, halkan ayaan dhigi doonaa insha Allah. Okay, position ma ii diyaarsano ko ina click ku siiyo u baahan yahay. Marka saan noqdo kadib soo qaad, soo jiid, halkaas soo dhig. Majeedaa kusoo bax macnaa koodii boxka inuu saas ku noqdo meeshaas, in macnaha meelaa wax qori kartid inaad noqoto waaye. Markaas kadib uu ka aqbalayaa. Okay, hadda waa ujeedaa meel wax lagu qori karin waaye. Hadda soo jiido miiga aqbalayo oo inuu meelo kala gala mooye meesha ma dhigmaayo. Sidaa ogeed marka hore click ayaan ku siinayaa. Marka uu yani type ii soo qoro ama wax ku qori karo ayaan kan drag kusoo sameynaya, waan soo gelinaya. Waa kaas call to actionka, waa kaa naqshadan hadduu diyaarsan yahay. Anagana waxaan rabnaa naqshadan inaan ka dhigno, waa bedelaynaa. Marka insha Allah waxaan tegaynaa qaybtan layoutkiisa ayaa tegaynaa. Layout ayaa soo furanaya. Meesha ma jeedaa? Meesha kan waa ka tagay, waxaa tagay geeskan midigta, block ayaa ii dooran. Block, qaybtan layout ayaan ka doortay. Qaybta layoutka inta ayaa soo furaa. Marka options ayaa ku jiro. Layout two ma rabtaa mise layout one? Layout one waa sida, layout two iga dhiga lena, waa kaas majeedaa layout two naqshadan waa. Marka okay, inta sawir ayaan gelinaynaa, inta faahfaahin yaraa gelinaynaa, meeshaas magaca ayaan gelinaynaa. Waxaa leenahay magacii window v dheh waan wataa, waa kaa. Okay, qoraal yar halkaa iska gaabay xogoo yar. Halkaa marka waxaan gelin doonaa qoraal yar oo faahfaahin ah. Window v, qoraalkaas yaraa wataa, isna waa si kala yareyn doonaa insha Allah. So wax yar iigu noqdo, saas ayaan u kala yareeyey. Okay, inta laba button ii yaalo. Labada button haddaa u baahan tahay isticmaali kartaa, laakiin ani hal button isticmaalay. Si loo dejinayo ku tusayaa. Haddaa rabtid isticmaal, haddaa rabin iska bixi insha Allah. Waxaad tegaysaa halkan general ay ku qoran tahay, waa isla meeshii midigta ahayd blocka. Qaybta general ka tag, button two iska xiraysaa ama button one midka aad rabin. Hadda labadaba waa naga xiray, button two keliya aan u baahna inaan iska xirno. Marka mujida button two saasuu naga xiran yahay isna. Okay, waxaa inoo dhiman marka inaan sawir soo gelino, buttonkana linki aan u samayn karno, sidoo kale buttonka sarena inaan linki u samayn karno iyo about inaan sameyno. Okay, halkaa sawir si aan usoo gelino waan dooranaynaa, click ayaan ku siinaynaa. Click markaan ku siino, CTA ayaan tegaynaa. Marka waa call to action. Okay, CTA asaa loo yaqaanaa call to action. Kadib upload ayaa leedahay, meeshan ayaad image soo gelinaysaa, upload image. Kadib image ayaa soo dooranaysaa. Marka sawirkii maanta dhan aad soo gelinaysa ku soco, kaa la soo geliya insha Allah. Way soo qabtay. Sawirkan hore ayaan isticmaalaya maanta dhan, kan ayaan soo gelinayaa. Waa hal post oo keliya waxaad sameynayo. Okay, kadib markaa sawirka saas u sameeyo aan usoo geliyo, waa kaa. Meesha maxaa kaloo igaaga dhiman? Ina buttonkan aan u sameeyo link. Buttonkan link inaan u sameeyo rabaa. Okay, waa ujeedaa marka buttonka aad click ku siisid, buttonka marka click ku siisid, meeshan aad tegaysaa, button settings ay ku qoran tahay. Button settings marka aad soo furtid, meeshan link ayaad ku xiri kartaa, URL. Tusaale waxaan leeyahay YouTube-kayga oo kale inaan ku xiraa rabaa linkigiisa. YouTube ayaan leeyahay. Okay, youtube.com. Okay, YouTube marka uu soo kaco, halkan waxaan gelin doonaa magaca channelkayga, Caaqil Technology oo kale leeyahay. Okay, kadib linki ani aan leeyahay soo qaadaya. Marka tusaale video oo kale, saddexdaas dhibcood ayaan ku dhufanayaa, share ayaan leeyahay, kadib linki ayaan ku biisanayaa. Haddaan rabana channelka linkigiisa toos ugu xiri karaa. Kadib waxaan leeyahay meesha igu celi, kadib linkiga inta geli buttonada. Marka reel follow sponsoredka noo fur horta, download iska xir, kan iyo kana noo fur.
Haddaa rabtid dhammaan waa wada furi kartaa, adaa kugu xirantahay. Downloadkan waa inuu degsan karo waa qofka. Kuwan kalena sponsorkan iyo waxaan kalena waa window cusub in lagu furo iyo waxa lamid ah. Marka halkaa ayaan saas ka dhigay. Then waxaan leeyahay meesha iga xir. Waxaa ii dhiman hadda markaa intaa markaa sameeyo aboutig inaan sameeyo. Okay, aboutig inaan sameeyo. Sidoo kale buttonkan asna ah linki ku xiro. Button setting soo furaya, linkiga ayaan gelinayaa kadib. Okay, sidii hadda la iyeel bis. Okay, intaa markaa saas u sameeyo, hoos ayaan u degi doonaa. Halkan dambe ayaa waxaan gelin doonaa about. Tusaale waxaan leeyahay about this product oo kale leeyahay, about this product ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa qoraalkii faahfaahinta ahaa ayaan soo qaadanaya. Okay, oo laga sheekeynayay HP-ga. Qoraalkan ayaa soo koobisanaysa dhammaan. Okay, ilaa graphicskan control C soo dheh, then meeshan inoo dhig. Okay, waa kaa muhiimda, waa kaas. Okay, intaa marka sidaa u sameyno, hadda wax inoo dhiman ma jiro oo hadda aan kusoo darayno. Feature imagekana inoogu jiraa, wax kale muu baahan. Hal keliya inoo dhiman marka inaan category iyo tags u sameyno. Hadda wax category inoo sameysan website-keena. Haddii aan dhahno right click, open link, new link tab. Okay, website-keena wax oo ma lahan. Aan dhaho visit home, visit page-ka haddaan ku dhufto, website-keena wax oo ma lahan, micnaha oo ujeeda home iyo about iyo wax category ma lahan ama wax pages kala gaaraya ma lahan. Okay, marka si aan u samaysano, isla meeshan aan ka dhex samayn karnaa add new category aan leenahay. Tusaale waxaan leenahay meeshaan laptop isoo kale aan leenahay. Waxaan leenahay add new category. Okay, hadda laptops waa la xareeyey, waa ka mujeda. Haddana add ayaan leeyahay, waxaan leeyahay tusaale mobiles. Okay, adi marka aday kugu xiran tahay inta category u baahan tahay, noocyada categoryada u baahan tahay aday kugu xiran tahay. Meeshan waxaa kaloo leeyahay hadda watch oo kale aan leeyahay, watches oo kale aan leeyahay. Okay, marka saddexdan category ka badan, saddexdan category, midna saacada ayaan soo gelinayaa, midna mobiles, midna laptops ayaan soo gelinaya. Okay, labadan ka qaad marka hadda kan maadaama laptop uu yahay, laptop bes ku reeb. Halka imaa iyadana halka maxaa waaye tags. Tagskan isna waa samayn kartaa. Meesha ujeedid add new tag ayaad gelinaysaa. Waxaa waaye markaasna tusaale laptop kala leedahay, laptop kala leedahay. Okay, tag waa waxyaabaha lagu raadiyey waaye laptop. Tusaale waxaa kaloo leedahay best laptop. Okay, best laptop, enter ayaad leedahay. Tusaale waxaa kaloo leedahay latest laptop. Okay, laptop. Adi marka magacyada u baahanta u baxsa adi, best laptop, latest laptops, laptop. Okay, waxaad doonaysid meeshaas ku qoro oo lagu raadin karaa is leedahay. Meeshaan hadda wax kale ima inoogu dhigno, keliya publish inaan dhahna inuu inooga baahan yahay. Okay, kadib markaa intaas aan sameyno, postigeena waa complete. Waxaan leenahay publish, publish ayaan leenahay. Okay, bismillah, aan aragno. Marka qaabkan ayaad u xareynaysaa. Kulli waa xaafila inaad fahanteen postiga sida loo xareynayo. Dhammaan postisna aad xareysan kartiin insha Allah. Okay, adigoo isticmaalaya Affiliate X, Post X, Elementordaas adoo isticmaalaya ama toolskaas. Kolley hadda haddii aan tagno website-keena, hadda saan waaye, no found waaye, wax posti wax dhan sooma helaayo. Haddii aan dhahno refresh, posti waa loo soo gelin doonaa insha Allah. Waa kana ujeeda soo maaha, posti si qurux badan loo soo xareeyay, laptops ayaa lagu soo xareeyay majeedaa. Read more haddii aan dhaho, wuxuu igeenaya marka faahfaahintiisa oo gudaha isii geenaya. Marka waa kana marka, maasha Allah, feature image kana loo yaqaanaa kaas. Ka kale waa sawirka kale, kana waa auto call to actionka waaye, aboutiga waaye. Okay, meeshaan waa kana marka laptop.
Okay, latest laptop hadda labadan bis soo qaatay, like afar oo kale geliyani inay tirmeyna macquule. Waa tagiskii, macnaha waxay ugu wareerin, waa tagiskii labadaas xabo. Okay, waxaa filaa inaan si fiican u fahnay postiga sidaan u xareyn karno ama u xareysan karno. Waxaan tegi doonaa marka insha Allah gudaha meesha postiska laga soo xareeyo. Waxaan sameyn doonaa dhowr posts. Okay, kadib ani waxaan sameysan doonaa insha Allah copy paste, si muuqaalka uusan inoogu dheeraanin. Copy paste ayaan sameysan doonaa insha Allah. Dhowr post ayaan soo xareysan doonaa, saddex laptop, saddex telefoona iyo saddex saacada ayaan soo xareysan doonaa. Isla sidii hadda ayaan soo xareysanayaa, keliya copy markaan dhaho hal mid ayaan tusaale ahaan kaa tusayaa. Copy si aan u dhaho waxaa u baahanahay tool ayaan u baahanahay aan ku koobiyeynayo. Hadda ma ii lahan wax copy meeshan. Tool ayaan u baahanahay si aan copy u dhaho. Waxaan tegi doonaa markaa meesha pluginska laga soo geliyo ama toolska. Plugin ayaan ku dhufanayaa. Plugin markaa saas ugu dhufto, add new plugin ayaan ka dooranayaa. Okay, kadib plugin loo yaqaano duplicate ayaan soo dooran doonaa insha Allah. Duplicate post mid loo yaqaano ayaan soo gashan doonaa, duplicate post. Okay, waa plugin copy paste ku aqbalaya ama kuu sameynaya. Okay, no way, this one ma rabo, kana u baahana duplicate, kan ayaan install garaysanaya insha Allah. Okay, hadda wuu install garaysa, ujeedid. Active ayaan dhihi doonaa marka. Okay, active markaan dhaho wuxuu igu soo dari doonaa meesha postiska ayaa waxaa laigu soo dari doonaa meel copy ah. Okay, waxaan ayuu kuusoo bootinaya marka skip iska dheh, uma baahnin, skip ayaan leenahay. Okay, kadib waxaan tegaynaa meeshaana qaabkii wuxuu ku tilmaamaalay, uma baahnin. Waxaan tegi doonaa postiskeena ayaan u laaban doonaa. Okay, postiskeena marka aan tagno waa kana. Hadda haddaan dul tagno copy meel la dhahan loogu soo daray, majeedaa? Posti marka saas u dul tagno copy ayaan loogu soo daray. Copy now ayaad dhihi kartaa. Marka copy markaa dhahdid saan ayuu kugu soo gelin doonaa. Waa kaa, majeedaa? Driveta ku jira kan hadda lama soo bandhigayo. Sida awgeed adaa lagaa rabaa inaad draftiga ka bixisid, position aa u samaysid, aad sii publish garaysid lagaaga baahan yahay. Okay, kadib waxaan leeyahay si aan u edit gareeyo halkaan ayaa edit igu taal, majeedaa? Editkaas ayaan dooranaya, edit ayaan dhihi doonaa. Post midka draftiga ku jiro oo copyga aan ku sameeyay ayaa edit dhihi doonaa insha Allah. Wuxuu geyn doonaa qeybtii postiga laga soo gelin lahaa. Marka aday kugu xiran tahay hadba sidaad u bedeleysid waxaa u bedeleysid. Tusaale hadda waxaan leeyahay magac oo kale Samsung Galaxy A31 oo kale leeyahay. Samsung Galaxy A31 Galaxy. Okay, error sheego Galaxy ayaan ka tagay, Galaxy A31 camal aan leeyahay. Okay, halkaana isla kan oo kale ka dhigayaa. Okay, faahfaahinta ma bixinayo markaa, waqtigaan ugu dheeraanayo, faahfaahin uma sameynayno oo gaar ah. Faahfaahinta laptopka ayaan ku wadaynaa insha Allah. Okay, hoos u deg, meesha dhan in laga bedelo u baahan yahay. Okay, about this product meeshaan ka bedel. Okay, waa kaa. Kadib maxaan u baahan nahay? Sawirada inaan ka bedelno. This one se u bedelaynaa, labadan falaar isdul maraayo ayaan ku dhufanaynaa. Okay, waxaan raadinaynaa marka mobile si aan usoo gelino. Okay, oo khadka culus iska dulqaata marka insha Allah. Midkaanba aan doorto marka.
Midkaan baa iska doorto. Okay, midkaan ka qurxoon ma ku jira? Midkaan kasii qurxoon, laakiin waa saddex xable ugu jirta dhan. Select ayaan leeyahay marka, saas soo gelin doonaa. Markaad doorto select ayaan leeyahay, waa kaas, saas lagu soo geliyay. Maxaa kaloo u baahanahay? Sawirka labaad inaan bedelo. Sawirka labaad waa ku dhufanaysaa box. Markaa ku dhufatid, intaa laga bedelaa. Kan wuxuu ku keenaa blogga CTA ga ayaad kasoo bedeleysaa. Halkan waxaa leedahay remove, kadib waxaa leedahay upload. Markuu kaa baxo, upload image ayaa leedahay. Isla image hadda ayaad soo xareysanaysaa. Marka isla imagekii hadda ayaad soo xareysanaysaa insha Allah. Select ayaad leedahay, soo gelinaysaa. Marka saas soo gelisid, keliya waxaa noo dhiman hadda feature image-ka. Qoraalada kale ma bedeleyno. Feature image saa u bedelno, meeshan post ay ku qoran tahay ayaa imaanayna. Waa kana asna waxaan leenahay replace ama remove. Remove haddaa dhahayd waa soo gelinaysaa, replace haddaa dhahayd igu bedel ayaa leedahay, gudaha igu keenayaa. Kadib xataa markuu keeno sawirada kusoo furaa, midka aad doonaysa ku dhufso, midka ugu talagashay macnaha. Okay, set featured image ayaa leedahay. Okay, hadda saddexdoodaba sidaa ayaan ku haysanaa. Maxaa u baahanaa marka? Inaan category ka bedelno. Laptops ayuu saaran yahay, waa ka qaadayaa, waxaan saari doonaa mobiles. Kadib hoos u deg, meeshaana waad ka bedeleysaa. Aan hadda kama bedelayo. Mobiles iyo best mobiles iyo A31 Galaxy iyo waxbaa ku qorqoreysaa. Marka productigii iyo wuxuu ku saabsan yahay tagiskiisa ayaa gelinaysaa. Kadib maxaa leedahay? Publish ayaa leedahay. Publish, wax kale uma baahni. Aan tago markaa publish, save hadduu soo qoro. Culeys culeys. Okay, haddaba sidaa ayuu ku save gareeyay. View ayuu ku leeyahay, laakiin inta kama dhahayo. Waxaan tagayaa HP gan, then waxaan leeyahay refresh ayaan dhihi doonaa pagekan. Refresh. Back in la dhaho baahanya. Waa kana mujida Samsung A Galaxy A31 iyo HP, labadaasaa noogu jira hadda, laba post bis ayaa ku jiro. Marka aniga waxaan sameynaya insha Allah waan iska boobsiinayaa, adiga tartiibtaada boostiyada dhan soo xareysa insha Allah. Jawi degan markaa usoo xareystid, sida aad jeceshaha u samaystid, kadib wixii ku dhiman ku soco insha Allah. Okay, ani hadda copy paste ayaa ku wada dhamayn doonaa insha Allah. Min saddex xaba ayaa soo xareysan doonaa, sagaal posti. Kan waxaan dhihi doonaa video waa iska boobsiin doonaa insha Allah. This part. Watch.
اقتربت صلاة المغرب.
Okay. Waa ka the customization waa ku samayn kartaa. Okay, just like aan laabano, waxaan sameyn doonaa insha Allah qaybta postiska ayaan tegaynaa, hal page ayaan soo sameysanaynaa. Qaybta pageska ayaan tegaynaa, pages, all pageskan ayaan ku dhufanaynaa. Then waxaan dhihi doonaa insha Allah add new page ayaan dhihi doonaa. Halkan waxaan ku dari doonaa new page, add new page, add new page. Markaan dhahno waxaan qori doonaa home insha Allah. Home ayaanu qori doonaa insha Allah. Then waxaan dhihi doonaa publish, publish ayaan dhihi doonaa. Wax kale kama sameynayno, hab kale ayaan sameynaa insha Allah. Halkan publish ayaan leenahay, homeka waa publish gareynaynaa. Okay, kadib meeshaan tag, kadib waxaa dhahdaa refresh. Home page lagu soo daray. Let's check. Okay, mujida meeshaan waxaa kasoo muuqday, meeshaan home page ayaa kasoo muuqday, meeshaan magaceena ka muuqdo, meeshaan waa latest products ayaa ka muuqda. Okay, waa ka. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah homeka aan habeyn doonaa, waa qurxin doonaa isagiya. Waxaan u sameyn doonaa page. Okay, before aan page u sameyn, hal mar back aan dhahno.
Gudaha waxaa kasoo saxi doonaa insha Allah. Hoos soo deg, waxaad tegaysaa qaybta setting. Setting waxaad ka dooranaysaa qaybtan loo yaqaano writing. Okay, next one ka dooro readingka. Writing uma baahnin, reading ayaan dooranaynaa. Marka reading ayaan click ku siinaynaa. Okay, readingka markaa doorano, halkan mujeedaa meeshan u baahnaa your latest products ama posts ayaa kugu qoran meeshan, your latest posts. Uma baahnin marka ka qaadaynaa latest post, waxaan saaraynaa static page. This one ayaan dooranaynaa, this one ayaan dooranaynaa. Kadib meeshan ayaan soo furaynaa, home ayaan ka dooranaynaa. Keliya home ayaa noo sameysan. Meeshan 10 ayaa kaaga soo muuqdo, 6 ayaad kasoo muujinaysaa only, waad ka yareynaysaa 10-ka. Scroll laguma sameyn karo, aad ayuu u dheeryahay. Intaa wax kale kama sameynayno, waxaan dhihi doonaa save changes ayaan dhihi doonaa insha Allah. Save changes ayaan dhihi doonaa. Okay, static markaan meeshaan saarno oo home aan gelino oo six postsna aan meeshaas ka dhigno, save ayaan leenahay insha Allah. Kadib inta ayaan tegaynaa, refresh. Okay, marka hadda mujida home pageka labadaas magaca ku qoran. Okay, marka home pageka ayaan habeynaa insha Allah. Waxaan tegaynaa pageska. Okay, halkan front page waa mujida, front page ayaa ku qoran. Edit ayaan leenahay, waa edit garaynayna insha Allah. Isaga ayaa wax ka bedeleynaa. Okay, marka inta imaano, saa ujeedid, waxaan u baahana marka inaan container u sameyno pageka aan u qurxino. Okay, waxaan leenahay markaa meeshan ayaan ku dhufanaynaa blogga, bloggan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay browse, kadib waxaan leenahay container. Container for container aan dhihin, magacaan inaan iska dejinaa rabnaa, magaca meesha ku qoran inaan iska dejinaa rabnaa. Okay, marka si magacaan aan isaga baabi'ino, waxaan sameynaynaa Elementorkeena ayaan ka shaqaysiinaynaa. Sidoo kale Elementorku waa page builder oo pageka ayuu dhisayaa ama pageka ayaa lagu dhisaa. Okay, waa ka Elementorka inta aynu saaran yahay hadda. Intaa shaqadan waa post x iyo kuwaas waaye, waa postiyad iyo kuwaas waaye. Okay, Elementorka ayaan soo kicinayna marka si pageka aan u dhisno insha Allah. Elementor waxaan leenahay with, macnaha edit with Elementor ayaan leenahay. Hadda editingkan waa editingka WordPress waaye. Edit with Elementor ayaan dhihnaa. Waa ka inta ayuu kusoo qabanaya, leave ayaa leedahay. Micnaha wuxuu ku leeyahay WordPress ka soo bax, Elementorka imaa uu ku leeyahay. Sidaa ogeed leave ayaad leedahay. Leave markaa dhahdid, wuxuu kusoo kicinayaa Elementorka. Waa ka xoogaa yar loading ayuu sameynayaa, then wuu soo kacaya insha Allah. Okay, waa ka uu inoo soo kacay. Hadda Elementorkeena loo soo daray meeshan. Marka waxaan ka helaynaa Elementorka mujida, qaybta mujida Elementor ayaa lagu soo qoray. Elementorka shaqooyinkiisa ayaan ka helaynaa meeshaan marka insha Allah. Ka meeshaan waxaa rabtid containerada iyo waxaas ayaad ku searching garaysanaysaa. Okay, kanna waxyaabihii aad qabatid ayuu micnaha iska dul saaraya. Tusaale haddii wax aan soo geliyo, tusaale aan dhaho meel aan ku dhufto horta. Okay, hal mar waxaan leeyahay tusaale container oo kale leeyahay, container. Okay, soo qabo, soo jiid, soo dhig. Waxaa ujeeda meeshaan container kuu soo galay. Marka mar walba aa wax soo gelisid, meeshaana lagu dhawaa, meeshaana lagu dhigayaa, waa la iskaa dul saaraya marka meeshaan. Okay, marka na waxaa u baahannahay kan waa iska xireynaa, uma baahnin containerka, uma baahnin hadda. Waa u baahanahay laakiin Shaqadiis gadaal aan ugu laabanaynaa. Waxaan leenahay hadda halkana keen. Okay, containerka wax data kuma jiro. Okay, structure waxaan rabnaa hadda magaca inaan iska baabi'ino, then containerka markaas ayaan soo gashanaynaa insha Allah. Marka containerkan intayna ka tuurnaa rabnaa, maadaama shaqadiis gadaal aan u laaban doono. Laba hab ayaan u tuuri karnaa. Marka habka koowaad waa kan, halkaa cancelka inaad ku dhufatid oo iska xirtid. Halka labaad waa inaad right click ku dhahayd, then delete aad dhahayd. Labadaas hab buu kaaga xirmaya. Okay, waan u laabanaynaa containerka. Marka before container aan sameynin, waxaan rabnaa inaan homeka mid ku qoran aan iska tirno, keliya kan uu inoo haro. Marka insha Allah waxaan tegaynaa, marka si aan homeka iskaga xirno, site ayaan tegaynaa, site settings ayaan tegaynaa, site settings ayaan ku dhufanaynaa. Okay, site settingkiisaan ayuu inoo soo furay, soo ujeedtiin. Waa global fonts, global color, typography, images. Okay, waxyaabaan kusoo saaray. Marka waxaa u baahannahay si kan aan u xirno oo layout ayaan tegaynaa. Marka layout qaybta ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa. Where's the layout? Waa kana layout, ku dhufo, kadib hoos u deg, hoos u deg. Okay, qaybta ay ku qoran tahay page, default page layout meesha ay ku qoran tahay soo fur boxkan. Themeka meesha uu ku qoran yahay Elementor full width dooro. Okay, Elementor full width markaad doontid, save change dheh, save changes ayaad leedahay. Okay, kuu save garaynaya. Kadib waxaa la rabaa magaca inuu kaa qaado. Hadduusan kaa qaadin, refresh ayaad dhehaysaa markaad save garaysid. Okay, hadda muusan iga qaadin, refresh ayaad leedahay. Kadib magaca inuu naga dejiya rabna insha Allah. Okay, sidaa ujeedba hadda magacii uu naga dejiyey. Okay, magacii uu naga dejiyey, footerkii, headerkii ayuu isku soo dhaweysay ujeedidba. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah, waxaan soo gelin doonaa container. Containerkeena waa qurxin doonaa insha Allah biidnillahi albaari. Back ayaan leeyahay, waxaan raadinayaa insha Allah, halkan ayaan imaanayaa, meeshan search widget ay ku qoran tahay, and then waxaan qori doonaa insha Allah container. Coin markaa dhahaa way soo baxaa. Containerkan ayaan u baahanahay, waan soo jiidayaa, left click baan qabanayaa, waan soo jiidayaa, meeshan ayaan ku daynayaa. Okay, Elementor full widthkii oo inuu wax naga helay ogyahay. Hal mar aan ku cesho, just ma gelin kartuu taagan yahay. Okay, hal mar waxaan ku laabanaynaa site setting.
اقتربت صلاة العشاء.
Okay, site settings marka ku laabano,
اقتربت صلاة العشاء.
Okay, waanoo shaqay diidan yahay. Hal mar waxaan sameynaynaa, waan ka baxayaa, waan kusoo laabanayaa. Okay, falaartana back ugu dhuftay. Okay, kadib inta igu soo celisaa ujeedid. Hadda marka Elementor kale ku laabanaya bas. Falaartana ku dhuftay, then inta markuu keenay Elementor with edit with Elementor dhahay, haddana kusii celishay. Okay, waan arkayna haddii inuu soo qabto. Okay, waa kaa marka, waa kaa structure-kii noo soo qabtay. Hadda caadi noogu shaqeynaa. Marka kana waa la kala qaaday, soo ujeedid loogadii kan. Okay, intaas keliya u baahnaa. Kadib waxaan sameynaa insha Allah, hadda containerkeena caadi noogu shaqeynaa. Containerkaas soo jiidana insha Allah. Aha, meeshaan ku day majeedaa, waxaa ku aadinaya meeshaan, ama waxaad dhihi kartaa plustan ayaa ku dhufanaysaa, majeedaa, add new container meeshaad kasoo gelin kartaa, ama drag ayaa soo sameyn kartaa. Waa ku aadinaya meeshaan, ku aadinaya boxkan Ayaa ku aadinaya meeshaan wax ku yaalo. Okay, halkaa ku daynay. Marka asi hoos u aadaa, containerkan kor u aadaa. Waa kaa containerka. Marka waa kanaa, color iyo waxba u sameynaa iyo cabir intaba waan iska saxaynaa insha Allah. Kadibna hore usii soconaynaa. Okay, cabirka aan iska saxayna marka ugu horeyso, meeshaan cabirka direct inoogu soo qabta ujeedid. Okay, meeshaan width ay kugu qoran, intaas ka ahaato. Kan min heights, min height micnaha heightkiisa ama dherarkiisa ayuu sheegayaa, cabirki dherarka ah. Kadib meeshaan ay soo furaynaa, px ay ku qoran tahay, waxaan leenahay vh ayaan leenahay, vh ka dhig. Kadibna halkan waxaan gelinaynaa insha Allah 50% ayaan gelinaynaa. Okay, 50% micnaha ayaanu gelinaynaa insha Allah. Kadib saas oo noo noqday, cabirkaas oona siiyey sa ujeedid. Kadib meesha maxaa kaloo ugu baahannahay? Center inaan dhahno, direction on weydii, center to center. Okay, centerka ku aadiyana wax dhan. Okay, center marka saas uga aadisid. Okay, maxaa kaloo meesha noo yaalo? Meesha wax kale ma ugu baahnin. Okay, kor iyo celi. Markaan colorkiisa wixiisa u bedelo, meeshaan aan tagaa style ama meeshaan kusoo dhufanaysa haduu kaa xiran yahay. Style ku dhufo. Hadda meeshaan boxka iska ahaado, the guide ka dhigtid, wuxuu noqonaa mujida godad badan oo noqonaa, uma baahnin guide, box iska ahaado. Meeshaan box iska ahaado. Okay, flexbox iyo flex box iyo boxed labadaas bas ka ahaadaan sidooda. Meeshaan styleka ku dhufo. Styleka markaa ku dhufatid, meesha colorka aan kasoo sii lahayd waa marka. Okay, meeshaan classic ay ku dhufo. Kadib colorkan waa kusoo furayaa. Image waa soo gelin kartaa mujida, meeshaan image soo dooran kartaa. Just imagedii aan isticmaalayni aan mid kamid ah hal mar aan ku tijaabino. Sawir ayaad soo saari kartaa. Which image ayaa best ah? Like this one oo kale. Hadda waa aad u qurux badan yahay, usoo jiitay, waana mobile. Okay, this one colorkiis waa kaa mujida. Laakiin maadaama colorkan uu yahay fontskan waxaan oo dhan coloradiisa ayaan iska adeegsanaynaa. Okay, haddaa rabtid markaas coloro kale oo kuu baxaya haddaa haystid, colorada kale ka dhigo. Laptopkan waa kaa. Marka derbigaas soo qaadayo bes, laakiin uma baahnin. Waxaa u baahannahay inaga hadda inaan doorano color caadi ah. Kan waxaan iska leenahay delete. Kadib waxaan leenahay hab kalena waa loo soo gelin karaa overlaygan, habkan la dhahayna waa loo soo gelin karaa oo haddii imageka u baahan tahay. Overlay image type. Okay, image type waa laga xiraa malaakan. Overlay normal hover. Okay, waa overlayga image waa laga xiray kule. Hadda imageka meesha igama soo muuqdo, like overlay ahaan waa la soo gelin karay. Okay, but haddaan iska dhahno colorkiisa aan siisano, meeshaan aan ku dhufanaya. Meeshaan mujida, meeshaan slash buu saaran yahay ayaan ku dhufanayaa. Farta in arkaysidina bila meesha markaan ku dhufto, colorka yuu soo saaraa. Colorka markaas aan doonayo ayaan ka dhigaya marka insha Allah colorka. Okay, wuu iga xiray, wuu iga xiray. Marka hasdhibin saas kaaga xiro, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan containerka dushiisa imaw. Meeshaan mujida ku dhufo, uu kusoo saaraa, waa kaas. Meesha calaamadda ku dhufo marka slashka, kadibna colorkiisa u raadi marka. Okay, colorkiisa kale waa normalkan oo kale noqona. Okay, qiyaas marka adi colorka kugu soo baxo oo colorkan u dhow sameyso. Kadib okay, halaha ayaa ugu baahanaa keliya meeshaan, wax kale uguma baahnin. Video taa soo geli kartaa, slide show images waa u sameyn kartaa, image badan intaaba uma baahnin. Okay, advancedkana hadda uma baahnin. Intaa markaa sameyno kadib, meel banaana click ku siinaynaa. Kadib inta ay usoo laabanaynaa, waxaa u sameynaynaa markaa qoraal ayaa u sameynaynaa. Waxaan leenahay h1 ayaan leenahay ama text ayaan leedahay. Mujida heading, text heading haddii h aad dhahdid, heading kusoo booda, waa kaas. Okay, kadib soo jiid, dhexdan ku aadiso. Kadib maxaa leedahay? Sorry, waxaa Leedahay qoraalka meeshan uu kusoo saaray waa kana, inta ay ugu bedeli kartaa. Waxa doonta ku qoran marka adi hadda get the best product dhe ama welcome website hebel hebel dhe, waxa doontid adi. Welcome tusaale waxaan leeyahay hadda welcome to Caaqil Electronics ayaan leeyahay tusaale, Electronics, okay, Electronics. Okay, welcome to Caaqil Electronics ayaan leeyahay. Farta darar waxaa ka bedeli kartaa, waad qurxin kartaa. Okay, link option marabno, link option, styleka tag naftirkiisa. Okay, style markaad saa u tagtid, qaybtana ku dooraneed hadda marka qoraalka aad soo qoratid, style dooro. Okay, kadib maxaa leedahay? Waxaa leedahay meeshaan, okay, center ku aadi. Okay, qaybtan kale imow. Okay, typography colorkiisa primary, secondary, maxaa u rabtaa ku leeyahay, laakiin textiga kusoo dhufo meeshaana. Marka farta noocooda waxaad doonti ka dooran kartaa. Marka haska ahaato Roboto hadda, qof walba wuxuu doon ha u bedesho. Fafiiri meesha, fafiiri farta ku anfacaysa ka raadso, Roboto iska ahaato. Meeshaan sizeka aan u imaano. Marka text sizeka waxaan ka dhigi doonaa insha Allah, waxaan ka dhigi doonaa text sizeka 60 ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. 60 ayaan ku dhigaynaa. Waka soo weyn ujeed soomaa. Okay, 60 markaa meeshaas ka dhigtid, halkan kale weightka ha soo fur, isna waxaad dooranaysaa 700 ama 800, 800 ba ha ahaado. Okay, halka transformka ay tahayna waxaad dooranaysaa uppercase si capital ugu wada noqdo oo biliciisa usoo muuqdo insha Allah. Meeshaan wax kale uguma baahnin. Marka meeshaan wax kale uguma baahnin. Hal mar waxaan ku laabanaynaa qaybta contentiga ah. Qaybta contentiga markaan kusoo laabano, meeshaan h2 y h1 ayaan u bedelaynaa. Okay, intaa markaa sameyno, back ayaan dhihi doonaa ama meel banaan ayaan click ku siin doonaa. Meel banaan click markaan ku siino, wuxuu option noo siinayaa. Hal mar colorka aan ka bedelno. Kan colorka mana anfacayo. Meesha styleka ku laabo, color, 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 text color. Okay, headingka iga xir. Okay, text color, shadow mara. Okay, waa kana text color meeshana ku yaalaa, colorkan uu leeyahay. Colorkan ma rabno, haddaan inoogu dhig marka meesha soo u iftiimo waa ka. Okay, hadda colorkoodii kuu doornaa waa iska bedeshay, haddaan ayaan doortay, waa ka. Marka saas ayuu kugu soo baxay. Okay, meel banaan ku dhufo marka, ama back dhe, laakiin backtina wax kaa halaa ka baqaa. Meel banaan iskaga dhufo si gudaha aa ugu laabatid. Meeshaan ayaa rabaa macnaha. Okay, ama aad ayaad ku dhufsan kartaa, waa kaas. Tusaale kan haddaad doorto, haddaa meel banaan ku dhufto, meesha container laga soo gelinayo geynaa. Haddii aan aad dhahana, wuxuu keenaa isla meesha container laga soo gelinahay. Kadib waxaan leeyahay button iisoo geli, button ayaan leeyahay, button waa kana ujeedaa, button. Okay, buttonkaa soo qaad meelahan insha Allah. Meeshaan mujeeda magacaan ku aadinaya, kor ma lagu aadinaya, hoos ugu aadinaya. Kor haddaa u aadid, kor ka maraa. Haddaan ku tuso, waa kaas. Haddii markaan hoos uga aadisidna, hoos ayuu kasoo maraya, waa kaa. Okay, marka buttonka isla markii waa lagu soo furay, link geliya lagu dhahay. Sidoo kale textiga waan ka bedeli karnaa. Linki meeshaan, linki si linki aan u gelino, waxaan leenahay qoraal ay koobisna, linki ay koobisnaa, waa kana de. Hoos u deg, link YouTube-kayga, link YouTube-kayga ayaa copy ku watay, linkigaas ayaan dhiganayaa. Okay, meeshaan click mujida, click here waa qoraalka meesha ku qoran waaye. Waxaa leedahay haddaa rabtid more. Okay, more ayaa leedahay haddaa rabtid. Haddaa rabtid waxaa leedahay join us, waxaa doontida ku dhufan. Haddaa rabtid buy now, waxa adiga aad doonaysid ayaad ka dhiganaysaa. Okay, hadda tusaale waxaan leeyahay hadda more info oo kale ayaan iska leeyahay ani, more info ayaan iska leeyahay.
Okay, meeshaan colorkiisa waa colorkiisa. Marka colorkiisa waxaan rabnaa inaa si colorkiisa inaa meeshan style aan kasoo bedelno. Meesha macnaa default colors ayaa ku diyaarsan. Waa kaadaan ku dhufano, warning, warning, success. Okay, ma bedelay, laakiin danger halaanba waa sawiro, uma baahnin, uma baahnin. Waxaan tegaynaa style, dan waxaan leenahay button stylekiisa ayaan joognaa. Buttonka inoo dooran, stylekiisa ayaan joognaa. Colorkiisa waa kana, mujeedaa colorkiisa. Haddaba waxaan ka dhigaynaa mid cadaan ah. Okay, text color, text color waa kana. Text colorka waxaan leenahay marka u ekeysii, u ekeysii. Waxaan leenahay kanaan soo jiidaynaa, soo jiidaynaa, ilaana keenaynaa. Waxaan rabaa inaan u ekeysiiyo coloradan, inaan u ekeysiiyo rabaa. Waxaan leeyahay meelahaas kale, mujeedaa kaas. Hadda marka sida saxda aslada kugu soo baxaa u sameyso, meelahan ayaan ku adiyay marka. So inaan waxaa rabaa inuu colorkaas xooga u ekaado. Maybe inuu adsaan yahay. Okay, saas ka ahaado. Kadib waxaan leenahay hal mar igu celi. Then waxaan wax ka bedelaynaa radiuskiisa, wareegiisa wax ka bedelaynaa. Waxaan leenahay tusaale 15. Mujida, mujida wareeg dhinacyo, mujida. Tusaale haddaan 20 dhahno, mujida toos usoo wareeji. Okay, haddii 50 aan dhahno, 50%, mujida. Okay, laakiin uma baahnin, 15 oo kale ka dhiganaynaa ama 20, labadaas mid kamid a adeegso. Okay, haddaba 20-ka aan ka dhigtaani. Okay, meesha maxaa kaloo ugu baahannahay? Maxaa kaloo ugu baahannahay? Videoga zaaid oona ugu dheereysnaa. Meeshaan wax kale haddaan ugu baahannahay uma jeedo. Meeshaan center iska dheh. Okay, wax kale uma jeedo. Markaan sidiisaba ha inoo ahaado. Markaan waan ka gudbaynaa insha Allah. Okay, hadda labada saas u samaysanay. Kadib aan dhahno publish. Okay, publish aan dhahno. Home page ayaan saan u diyaarsanay. Publish markaan dhahno, waxaan tegaynaa pagekii. Waxaa ujeedaa hadda home page saan waay, wax posti kama soo muuqdo, qaabkaas wuuna yahay. Refresh ayaan leenahay, sidoo kusoo baxo. Haddaba aan aragno. Wow, cajiib, maasha Allah. Mujeeda hadda more info hadda ku dhufto, linkigii wuxuu iisoo diraa YouTube-ka. Like qad iguma xirno, qadka iga xirmay. Qadka aan furo, then aan ku tuso. Back aan dhaho hal mar. Okay, hal mar video goosan. Okay, haddaba internetkayga waan soo saxday. And then haddii hadda aan dhaho more info, toos ayuu usoo tuuraa YouTube-ka ayuu usoo tuuraa. Mujeedaa video si toos YouTube-ka igu soo xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Okay, iga xir YouTube-ka iyo celi markaa. Okay, page iga xiray, like no problem. Meesha editingka inoogu socdo waaye. Marka hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah postiyadii wixii aan kala habeyn doonaa. Hal mar aan dhahno right click, open new link type leeyahay. Qaybtan male, like dhib male. Waxaan sameyn doonaa qaybtana waa agab, waa agabna ma rabno ama aan searching karayno. Waxaan leenahay Caaqil Electronics. Okay, waa kaa. Marka meeshan hoos ayaa waxaa kasoo gelin doonaa xogo kale oo taxan oo hoos u socdo. Meeshan waxaan u sameyn doonaa, waxaa kasoo muujin doonaa about iyo wixii kale ayaan kasoo muujin doonaa. Waxaan ka wadaa categoriyadii ayaan kasoo muujin doonaa insha Allah. Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa, haddii eebikaraal noqdo, bosyada inta kusoo tixi doonaa halkan page keliya. Waxaan sameyn doonaa ugu horeyn meeshaan waxaan soo gelin doonaa heading. Heading ayaan soo gelin doonaa. Soo qabto meeshaan, meeshaan ku aadi. Okay, heading saas ayuu kusoo galay. Kadib headingka waanu babedelaynaa qoraaladiisa. Waxaa ugu talagalay ayaan ka dhigaynaa for aanan wax soo gelinin. Am tusaale aan dhahno latest laptop, soo kale aan dhahno laptopyadii ugu dambeeyay camal.
Latest, okay, latest, okay, laptops ayaan leenahay. Okay, meeshaana marka aad wax ka bedeli karta, kan h2 iska ahaado. Meeshaan tag. Okay, meeshaana waxaa ka bedeli doonaa insha Allah, meeshaan waxaa ka bedeli doonaa typographiga, qoraalka ayaa ka bedeli doonaa. Meeshaan oo kale tusaale waxaan leenahay 60 si inoogu weynaado. Okay, meeshaan waxaan ka dhigaynaa 700 ama 600 ku daysa daratid. Meeshaan uppercase ayaan ka dhigan doonaa, sidii kii aan usoo sameyn oo kale, homeka usoo sameyn oo kale waaye. Intaa markaa ka dhigano, hal mida inoo dhiman in micnaha xoogaho derbigaas laga soo kiciyo. Okay, kan kor looma wadi karo. Waxaa rabaa meesha soo fur ama hal mar typographic dib usoo fur. Okay, waxaa rabaa qeybahaas hoose si aan u arko. Okay, marka si aan space ugu sameyno oo derbigan kor ugu soo qaadno, hoosna uu wax yar space ugu sameeyo oo productyadii iyo qoraalada aysan isugu dhegin, waxaanu tegaynaa haddii bikra noqdo qeybtan advanced loo yaqaano. Kadib halkan margin ay ku qoran tahay ayaan waxaan qori doonaa tusaale 60 dhe zaid oo malaynaa. Okay, hal mar afarta jiho ku qoray aad soo jeed, right, top, bottom, wax dhan ku qoray. Si ood taas kugu dhicin, halkan linkiga ayaad ku dhufanaysaa. Linkiga meesha ugu jeedid ayaad ku dhufanaysaa. Marka linkiga ku dhufatid, wuxuu ku ogolaanayaa inaad laba meel isku qortid. Okay, hal mar linkiga ku dhufo, kadib tir, hal mar isla tirmayaan. Kadib linkiga fur, kadib waxaa dhahdaa qeybtan kor iyo hoos bisan ka dhigaynaa 60. Okay, qeybta kalena waxaan leenahay, bottomkana waxaan leenahay 60. Okay, spaceka hadduu kugu weynaado xooga yar waa iska yareyn kartaa. Haddaad 50 50 ka dhig qiyaas, marka adii sidii ku anfacay iska dhigo. Okay, 60-ka baa untaa yani. Intaa markaa saas u sameeyo, halkan waxaan soo gelin doonaa marka postiyadii ayaan soo gelin doonaa. Add element ayaan leeyahay. Marka add element ayaan leeyahay, kadib waxaan dooran doonaa postiyadan naqshadahan ah ayaa midka aan doono dooran doonaa. Okay, hadba midka ii qurxoon. Tusaale hadda midkan loo yaqaano post image guide, kaas aad ayuu qurux badan yahay. Saa ujeedid, postig saas ayuu kaaga dhigayaa. Waan soo qaadan doonaa, waan soo jiidayaa, halkan ayaan soo gelinayaa. Okay, halkaa post image guides six ayaa meesha. Okay, waa kaa, wuu noo soo daami jidaa, waa kaas, waa inoo soo daami jidaa. Laptopiska ayaan ka dhigaynaa. Hadda waxaa ujeeda saacadihii wixii dhan oo meesha kaaga soo muuqdaa. Okay, then meeshaana xoogaha waan ka yareynaynaa oo saddex ayaan gelinaynaa si leen hal leen bis inoogu soo haro. Okay, saddex markaan ka dhigno, meesha ma jeeda post limit, waa kaas, saddexdii ku hartay, 3 saacadood ayaa ku hartay. Meesha saacadaha ku qurxun badan tahay niyo. Okay, dhib male. Waxaan samayn doonaa kan ayaan waxaan dhihi doonaa right click, copy ayaan dhihi doonaa. Copy markaa dhaho, kan waxaan dhihi doonaa latest watches ayaan dhihi doonaa. Meesha saacadaha ku qurux badnaatay xoogoo iyada aan u daynaynaa watches. Kadib waan ku dhufanaynaa postiga, post guide-ka halkaa ku dhufo. Meesha mujeedaa, meeshaa ku dhufo. Okay, dhibci dhibcaha ah. Kadib wuxuu kusoo furayaa meeshii loogu talagalay. Okay, ha, postiga dushiisa ku dhufo ustaad. Sorry, postiga dushiisa markaa ku dhufatid, wuxuu kusoo furaya meeshii loogu talagalay. Meeshaan marka mujeedaa post categories ay ku qoran tahay. Okay, hadal saacadaha si direct iskaga soo muuqdeen oo micnaha ma loo assign garaynin. Like si aan u assign garayno, waxaan sameynaynaa meeshaan post category ay ku qoran tahay ayaa plus dhehenaa. Plus markaan dhahno, watches ayaan u daynaynaa. Haddii waxa aan gelino ayaa meesha kasoo muuqanaya ustaad. Hadda watches ayaan dhahnay, cancel aan dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa laptops, laptopyada kugu soo muuqanayo. Okay, laptops mujeda, laptopyada kan dadku ka dheeraya, isna waa in la bedelo, ku qurux badan yahay. Dhib male, sawir jinjina ku fiican yahay meesha. Marka meeshaan waxaan dhehaynaa watches, watcheska ayaan u dayaynaa, laptopskana waan ka saaraynaa.
Laptopskana waanu ka saaraynaa. Okay, intaa markaanu sameyno, meesha wax kale maynooga dhinno. Waxaanu leenahay halkaas saasaan ku dayaynaa, insha Allah. Last watcheskan meeshaan color ayaan ku bedelaynaa, color madow ayaan ka dhiganaynaa ama color kale, insha Allah. Okay, meesha hadda saacaddii ayaan dhexgalay ama qoraalkii ayaan dhexgalay, styleka ayaan kasii dooranayaa. Kadib meeshaan colorka ayaan imaanayaa. Kadib waxaan dooran doonaa madow, madowgiis baan u dayo. Okay, next waxaan leenahay markaa plus element ayaan leenahay, plus ayaan leenahay. Kadib waxaanu mar kale soo gelinaynaa h oo ah textiga heading. Kadib soo jiid, postiga hoosiiskeen. Kadib waxaan leenahay qoraalkii oo laptopska ay ii copyeysan haddaad copy aan dhahay amaba kan copy aan dhaho hal mar. Okay, copy aan dhaho kan, right click, copy dheh. Meeshaan iska tag, right click, copy dheh. Okay, kadib halkan tag, waxaa ku leedahay paste ayaad ku leedahay. Selection saar, Control V hadhihin, macal stylekiisa u baahannahay. Right click dheh. Okay, stylekiisa ayaan u baahannahay. Right click ku dheh, paste style mujeedaa, paste style ayaad ku dhufanaysaa. Kadib styleka ayaanu siinayaa meeshaan. Markaa waxaan isaga qori doonaa, insha Allah, qoraalkan aan ka bedelaynaa. Click ku sii meesha qoraalka aad mujeedaa, meeshaan tag, qoraalka meesha iskaga soo bedel. Tusaale waxaanu leenahay laptops oo kale aan leenahay ama best laptops oo kale. Waxaanu markaas doonno ayaan u baxsanaynaa, best laptops oo kale aan leenahay, laptops ayaanu leenahay. Okay, hoostiisa ayaan ku dhufanayaa ama meel banaan ayaan click ku siinayaa. Add element ku dhufo. Add element markaa ku dhufatid, waxaynu leenahay halkan posti kale, naqshad kale ayaan soo gelinaynaa. Waa kuwana naqshadaha intay ku yaalaan. Okay, magical post iyo posts image guide iyo posts magical posts guide iyo marka adi midka aad doontid ku dhufso. Haddaa rabtid sida aniga isugu xijinayo ugu dhufso, insha Allah. Hadda waxaan u baahanahay magical image post ayaan u baahanahay, magical aan dhehe, magical post list ayaan u baahanahay. Kan waaye magical post list, qaab list ah inuu igu sameeyo. Okay, halkaa kusii daynaya. Hadda midka doonaysa dooro, haddii aad doontidna listigayga raac. Kan ayaan soo jiidayaa, meeshaan aan ku aadinaya. Marka hadba meeshaan aad ku aadinaysaa. Okay, waa kaa wuu soo muujinaya xoogaa, sug, process yar ku jira. Waa kaas, maasha Allah. Ujeedaa saacadaha waana qabsanayna, meel walba iyaa kusoo baxooya, laakiin problem ma lahan. Meeshan waxaa u bedelaynaa laptopiska. Laptopiska inta ka dooranaynaa, post categories ayaa imaanaynaa. Okay, marka post saas aa usoo gelisid, post categories imaw, kadib plus ku dhufo. Waxaan leenahay laptops. Laptops markaanu dhahno, sida usoo baxayaan asla aragno, insha Allah. Waa kaas. Okay, saddex laptop ayuu noo soo geliyey, midkii dheeraa iyo laba kale. Haddaan rabno qaybkiisa waan bedeli karnaa. Dhankana laptopyada waxaan geeskan kale aan geyn karnaa. Layout aan fiirino hal mar inaan bedeli karno. Okay, image position mujeedaa, image position meesha ay tahay ayaad imaanaysaa, falaaraha ayaad ku kala bedeleysaa. Waa kaas, laakiin xoogoo saan ama qurxoonta isleeyahay, saan waa nasarkeeda nidaam waaye. Waa kaas, saas ayay ka dhigi kartaa ama sida kale, sida aad doonaysa ayaa ka dhiganaya marka. Okay, haddaba saan u daynayaa aniga. Okay, labadaba waa ii buuxayaan, laakiin saana u daysan marka. Haddii aad rabtid mid kale samaysan kartaa saas oo kale oo dhankan ka bilaabanayo, like kaas saasaan u dayay, insha Allah. Kadib waxaan dhihi doonaa hoos ayaan sii tegi doonaa. Waxaan leeyahay haddana plus element ayaan kusoo daraya, macnaha add element ayaan ku dhufanayaa. Kadib haddana waxaan leeyahay h ayaan ku dhufanayaa, waa heading. Soo jiid, haddana meeshaan ku daa. Okay, marka saas meesha kugu soo galo, right click ku dheh, paste style dheh. Copygii ayaan wataa weli. Haddii aad ilowday, ku laabo. Waxaa sameynaysaa headingka kor ayaad tegaysaa, Waa kana, right click ayaad ku dhehaysaa, copy ayaad leedahay. Okay, waad laabanaysaa, waxaad tegaysaa textiga haddaad qoraysid, right click ayaad ku leedahay, paste style ayaad leedahay. Waa kaas. Okay, maxaa inoo soo haray marka? Aniga hadda hal mid inoo soo haray, waana mobiles. Okay, meeshan oo kale maxaan leenahay? Mobiles maxaan ugu sameynaa? Ciwaan maxaan ugu dhignaa? Koley mobiles waxaan ku qoraa fahmi lahay. Best mobiles ayaad dhihi kartaa. Horta kan waxaan dhahnay best laptops u ahamo, best laptops iyo latest lap watch sooma. Meeshaan haddaba mobiles aan isku dhahno. Haddii magac kala dhamaysanaada u helaysid ku qoro ama okay, ani saas ay u deystay. Maskaxdeyda wax kale way soo geli laayihiin oo meeshaas aan ku qurxinayo oo magac xoogaa qurux badan oo soo jiidinayo aan ku qoro, but no problem, siisuu ku ahaan karaa. Kan sidaa aan ku daysano. Waxaan leenahay marka naqshad kale aan soo gelinaynaa, naqshad kale ayaanu soo gelinaynaa. Halkan add plus dheh. Plus marka dhahayd, waxaanu soo dooran doonaa tookadan Magical Awesome Post List ayaan dooranaynaa. Okay, soo qaado, meeshaan ku aadi, meeshaan drag widgetka ku aadi here. Halkaas markaad ku daysid, asaa kuusoo galaa. Marka xoogaa sug, oo kuusoo galaa. Waa kaas, saacadihii lagu soo celshay, wixii dhan waa dadtan mujeedaa. Okay, ama waxaanu dhihi karnaa hab kale qurux badan. Waxaanu dhihi karnaa haddaan rabno hadda last products oo kale dhihi karnaa. Okay, last product oo kale dhihi karnaa, mobiles waan dhihi karnaa. Okay, ama last products waan samaysanaynaa, mobileska aan u dayno. Kan mobiles aan u dayno. Halkan soo fur, mobiles u door, sida mobilada keliya ay ugu haraan. Okay, maadaama saddex mobile bes aan soo gelinay ama saddex post oo mobile keliya aan soo gelinay, saddexdii aynu soo saaray. Haddii postiyada ay badan yihiin, wuu kuusii badinaya meeshan. Marka adi waa ka yareyn kartaa, saddex keliya iisoo saar iyo wax lamid waa dhihi kartaa. Layoutna ma laha kan, sida hadda dareemayo layout oo loo bedeli karo ma lahan, naqshadan keliya loogu talagalay. Marka way isu soo baxayaan kaasna dhinacaas. Marka haddii kaas dhinacaas uu yahay, kan dhinacan uu yahay, aad bay isugu soo baxayaan. Okay, ugu dambeyn hal xabo boojaa isaga darsanayna, maadaama productyadeena ay saddexdaas keliya ay ahaayeen, laakiin waxaan sameynaynaa hal xabo booja ayaa isaga soo darsanaynaa oo latest products aan ku dheheyno ayuu products kasoo galaan. Marka oo isku jirkooda waxaan leenahay plus, headinga ay ugu horeyn soo gelinaynaa, h ayaan leenahay. Waa ka ama meeshaan ku aadi saa usoo gelisid ama meeshaan ku aadi. Okay, marka meeshaa waa kaa, saas kugu soo gelinaya. Right click dheh, paste style dheh, stylekii aad wadatay. Kadib maxaanu dhihi doonaa? Latest, okay, product, latest product ayaan dhihi doonaa, products. Okay, marka dhammaan inay iska soo galaan rabnaa meeshan, soo maa? Hoos aan ku degaynaa. Okay, waxaan leenahay plus, add elements ayaan leenahay. Waxaanu leenahay markaa plat markaa dhahno, waxaan leenahay magical post carouselskan aan aragno hal mar naqshadiisa inoo noqonayo. Meeshaan aan ku aadinayna magical post carousels ayaan soo qaatay, meeshaan aan ku aadinaya, qaabkuu noqonaya arkaa. Meeshaan mujeedaa, meeshan layer layer waaye. Wixii aad soo gelisay dhan ayaa layer ahaan lagugu safay. Wow, war cajiib waaye. Ya warneo kan saanaan ku dayna inaa bedelaan rabay, naqshado kale abaroobeyo, laakiin waaba cajiib, maasha Allah. Wasiyada wixii lasoo geliy dhan oo meesha ku wadaa, marka uu gadgadiya macnaa maanta dhan. Okay, layout ayuu leeyahay asna, post image forba meeshaan close dhaba. No way, nama anfacayo. Post qoraalka bes ku lahaa, plus imagekiisa un baahannahay, uma baahnin kaas keliya. Layoutkan rafiiq koley waxyaabo badan aan ku jiro. Hadda kan laba nooc aan ku jiro, aan aragno noocan kale. Okay, caaqil eleg le style one aan dhahno. Okay, styladan waxay ku kala duwan yihiin. Inta fiiri marka, see more ayaa meeshan ku taalo.
Haddii waa style one-ka, style two haddaan geynana, muxuu meesha inoo soo saaraa? Marka fiiriya, waa cajiib waay. Read more intana wuxuu kusoo saaray qofka soo dhigay, taariikhda lasoo dhigay. Cajiib. Okay, meesha haddaa rabtid waa badsan kartaa postiga, afar afar maar inay kusoo dhaafaan, labo labo adiga saa doonta ka dhigin kartaa, laakiin saddex ay ku qurux badan tahay, saddex saddex ahaadaan. Marka layoutkan waxaan adi iska rarafi, wax badan ayaad ka fahmaysaa ustaad, insha Allah. Hadda koley inta ii diyaarsaneed waa intaa uun. Haddaa rabtid wax waa ku darsan kartaa. Meesha elementiyo badan ayaa dhooban. Hadda waxaa ujeedaa magical post sliders waxaan yaalo. Kan hal mar soo qaado, aanu tijaabiyo asna. Hoos aan wada hal mar, asna wuxuu yahay aan aragno micnaha. Halkan gey ku aadi. Okay, soo day, soo day, aragna waxaa haysid. Wow, day day day, waarniyo war naftirkiisa ku jiraba. Yani wuu ila qurxoonaaday website-kan, waa inoo qurxinayaa. Heading u sameynayna bes. Okay, heading waxaa ka dhignaba, inkastoo latest products kor ay noo saaran tahay meeshaan, amazing products oo kale leenahay, boojo ayaan gelinaynaa. Okay, best style ayaan leenahay, styleka ayaan dhigtay, amazing, amazing products ayaan leenahay. Tusaale haddaa rabtid qoraalo habaysan usoo diyaarso. Ani hadda qoraal uma diyaarsan, maskaxaas kasoo gelinayaa. Amazing, amazing, okay, products ayaan leenahay, products. Macnaha slidekaas aan baxno waxooga uu qurux badnaaday, sidaa awgeed ayaan ugu daystay. Waa kaa. Okay, intaaba aanu ku ekeeno. Marka insha Allah publish aan dhahno. Intaana publish dhahayn, hal mar styleka hore aan fiirino, wax ma iska bedelay meesha? Wax ma iska bedelay? Waa ka wax weli wax ma iska bedelin. Ku laabo, publish dheh. Okay, si loo soo geliyo wixii inoo diyaarsanaa aynu aragno. Marka insha Allah hadda waxaan leenahay refresh. Okay, refresh markaan dhahnay, waxaan u baahnay in aan aragno. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ujeednaa, maasha Allah. Day day, hoos u sii soco. Wow, war cajiib. Sliderkan waa kana, amazing productiga. Okay, wuu isu bedelaya, macnaha waxa ku jeclaa horaan waaye slider waaye, isu bedelid waaye, dhash dhash dhash, marba mid cusuba soo gala. Waa kaas day. Okay, haddii rabtid qaybta hore ka dhigi kartaa, kan meesha ugu horeysa ayaa ka dhigi kartaa, laakiin designkan waa cajiib, maasha Allah. Kadib waxaan u baahannahay hadda meeshan inaan kusoo bandhigno categoriyada, inaan kusoo bandhigno ayaan u baahannahay insha Allah. Si aan categoriyada usoo bandhigno, waxaan leenahay halkan customize ayaan tegaynaa, customize ama edit page. Customize aan fiirno hal mar. Customize. Okay, customize markaan dhahno, meeshaan no way, icon soo saari, waxaas icon ma diyaarin. Okay, back and down. Waxaan leeyahay edit page, edit page ayaan leeyahay. Okay, ila in pagekan wax ka bedela rabaa mo, edit page aan dhaho. Then waxaan u baahanahay inaan oo Elementorka ugu soo celiyay ama soo sorry, wallahi editka waan ka laabtay. Waxaa ku laabanaya isla customizeki. Okay, customizekan ku laabanaya, customize ayaan ugu laabanayaa. Kadib let's okay, waa inta marka meesha aan u baahnaa. Marka inta imaado, saa ujeedid, waxaa raadinayaa menus. Okay, haddaad imaan fiirin, horaa ka laabtay, no problem. Menus ayaan tagaa marka si aan u kala habayno, macnaha arranged aan ugu sameyno oo mid walba gaarkiisa aan ugu dhigno insha Allah. Menu ayaan tagaynaa. Menu marka saas u tago, meeshana ku keenayaa create a menu ayuu ku leeyahay. Create a menu markaa ku dhufatid, waa ila socotaa filaa. Meeshaan fiiri, create menu ama new menu ku dhufo. Kadib meeshaan ku qoro main menu. Main menu gudaha laga sameynayay ayaa inta ka sameysanaynaa. Marka main menu markaa qorano, main menu markaan qorano, waxaan leenahay next. Okay, waxaa click next, start adding. Okay, main menu, main menu marka dhahno, next leh. Okay, kadib muxuu ku leeyahay? Fiiri, add items uu ku leeyahay, items kusoo dar, plus ayaa ku dhufanaysa meeshaan.
Add items ku dhufanaysaa, categories ayaa ku dhufanaysaa marka. Okay, categories marka ku dhufatid, laptops ayaan soo gelinaynaa, number one, number two mobiles, number three watches. Inta markaa soo gelisid, waxaa samayn kartaa markaa drag and drop ay samayn kartaa haddaad rabtid. Waa kaas, mujeedaa, waa isdawmarsiin kartaa. Okay, saan baa ahaadaan marka. Okay, kadib maxaan leenahay? Publish. Wax kale ma qabanayno, publish ayaan dhehaynaa. Kadib waxaan leenahay pageka naga xir. Okay, sidaa markaan laan kadib waxaan leenahay refresh. Okay, weli maynoo soo muuqan. Saa ujeedid, meesha in noogu soo muuqda u baahana. Waxaynu ku laabanaynaa markaa customizationkana, customize ayaan ku laabanaynaa, qaybta meesha inoo saaran. Kadib waxaan ku laabanaynaa main menuga. Main menuga ayaan furaynaa. Kadib si ay noogu soo muuqdaan, halkan ayaan tickta saaraynaa, insha Allah. Kadib waxaan rabnaa in pageka wax laga bedelo, lagu soo daro. Public waa kana, mujida, waa kaas, laptops, watches iyo mobiles. Publish ayaa leedahay kadib. Okay, back dheh, refresh dheh, waa lagu soo daraya hadda. Waa kaas, ujeed somaan. Hadda sidaan ugu diyaarsan yahay websitekeena. Okay, haddii mid kamid aan ku dhufano mobiles oo kale tusaale, wuxuuna geynayaa mobileska aynu geynayaa mida. Haddii aan ku dhufano watches, wuxuuna geynayaa saacadaha, saacadaha ayuuna geynayaa. Okay, laptops, laptopyada ayaa lagu geynayaa. Okay, laakiin wuxuu naga xiray home pagekii ama homekii ayuu naga xiray. Aan ku laabto customizeka, aan fiirino marka maxaa qaldan. Okay, main menu ku laabo, kadib main menu dheh. Okay, ha hal mar add aan dhahno. Pages kuma jiro sooma meeshaan. Okay, pageka waa kana, wuu ka maqnaa. Marka soo jiid ama plus soo dheh, then wuu soo galay. Mujida, waa ka. Hal mar cancel dheh, cancel dheh. Mujida, plus ay dhihi kartaa, kadib wuu kugu soo darayaa. Kadib soo qaad, qaybta sare geey. Waa ka sida ayuu ugu jira asna. Publish ayaan leenahay, asaa u horeeyo. Kadib cancel dhe. Okay, waa ka. Marka refresh dheh. Homeka ayaa default inoo ah. Waa ka. Pageskan waa ujeedaa, pages kale mid walba mid walba waa ku dhuftid. Kan waa kana, intaas waxa uu ku hayaa guud ahaan waaye, xogtii guud ahaan. Okay, kuwaana mid walba aa ku dhufsid, xog gaar ayuu ku siinayaa. Okay, intaa waa isla fahanay sidaa rajeynayo. Videogana aad ayuu u baaxad weynaaday. Marka xoogaa yar ayaa dhiman in editing iyo waxaas lagu sameeyo, qayb ka mid ah inuu responsive laga dhigo, mobile iyo tablet wax dhan lagu furi karo. Sidoo kale waxaa inoo dhiman inaan kusoo darno qeybo kale oo ah privacy and policy inaan kusoo dari karno iyo disclaimer. Labadaasna insha Allah video kale ayaan kaga soo sameynaya xoogaa, maadaama videogan xadka uu ka baxay. Insha Allah, biidn illahi albaari, intaa ayaa ku gabagabeynaya kan. Intaa markaa inaad sameysiin oo dadaashiin isku daya insha Allah, si aad wax badan u fahantiin. Mo practice sameeya insha Allah. Inta ka gaarayno videoga kale oo xigo, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.